Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka cabanaynaa ciidamada AMISOM oo saddex wiil oo muwaadina ku dilay shalay Ceelasha Biyaha, ayadoo arxamnimo loo sameeyey ee taangil la marsiiyey, meydkoodiina bannaanka looga tegey. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, dadkan ayay dowlad u tahay, dadkan ayay shacab u tahay. Dowladda Soomaaliyeed uma soo gurman dadkan shacabka ay matasho. Nin AMISOM oo ku yimiday mandate-ka dowladdu ay ku keenta Xamar inuu nin Soomaaliya Ceelasha Biyaha ku dardaro oo ku dardaro, dowladduna aysan u imaanin, waxna aysan ka qabanin meydkoodii, ilaa amaankana ay yaalliin isbitaalka Madiino, qaboojiyana aysan haysanin, dowladdiina aan lahaynin, AMISOMna aan lahaynin. Waxaan aad iyo aad uga cabanaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka arrinkan inay wax ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeed waa la laayey, meydkoodiina ilaa wax u gargaaray ma jiraan, lama aasayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhaartay inuu ummadda Soomaaliya soo socda dhamayna wax lagu qabanayo. Ma yeelayno.
Intii maaragtay ay hoos tagaan AMISOM, waxaan ka codsanaynaa oon weydiisanaynaa cabashadaas ay nacabteen oo dhibka noo geysteen oo ummaddanadii ay laamiga intay ku masaxeen uga tageen. Waxaan u sheegaynaa intaa ay khuseeyaan oo AMISOM hoos tagto inay dhibkaas noo geysteen, meydkanagii bannaanka yaallo, al'aana aan la duugin, wax magtiina aysan nagala hadlin oo noo imaan, wax qaboojiyaana aan lahayn, meel bannaanana ay meydkii yaallo. Waxaan marka u sheegaynaa dowladda dhexe iyo wasiirrada iyo senatarada iyo xildhibaanada Soomaaliya, ummaddii waa la laynayaa, AMISOMaana laynaysa, jidadkay ku layhayaan, taayaray ku dilayaan, xabaday ku dilayaan, wax laga qabanayo oo laga qabta hadda ka horran lama arko. Dad badan ba siday ugu laayeen meesha.
Asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Unukoo ah Soomaaliya oo walaalaha Soomaaliyeed, gaalada maanta shalay oo laamigu ka dhammaystay aan rabnaa gurmudna aan haysanin oo shalay ilaa maanta aan soo taaganahay, oo ilaa shalay ilaa maanta oo asigana oo meel aan ku sugnayn oo qaboojiya aan haysanin. Shalay si duhurkii loo diro oraxda oo ku dhammaystay, oo hadda maantana dhagaxa kor saaran yihiin, oo dowladda noo imaanin, oo walaalaha Soomaaliyeed oo dhulkan gaalada ku leysay oo wax aan kad meel aan saaran aan lahayn. Waxaan rabnaa inaana deg deg aana soo gaaro oo gaaladaana naga qabtaan.
Lay koogma ee wal badana suubidi, laakiin tan ah kugobadaan shalay waqti oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 9 saa inus 10 saa e 8 saa e meelahaasaa may ka dilay saddex qofood. Marka alaayi xaal may weelasaana dowladda may ka codsadaane, madaxweynaha may ka codsadaane, ra'iisul wasaaraha may ka codsadaane, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin guddoomiyaha baarlamaanka may ka codsadaane, intii oo umutaan daneeyas wasaaradda kamid e umutaan bukoy walan qoboy layiin may inka codsadaane haddii Ilaahay laka halooba intii xaquuqdan degdeg lahakibi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Isbitaal Madiina. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa Isbitaal Madiina. Waxaan ka cabanaynaa dadkii shalay lagu laayey Ceelasha Biyaha, taariikhdu markay ahayd 26-dii Juun. Dadkaasaan ka cabanaynaa halkaa lagu xasuuqay oo ciidamada AMISOM ay si bareera ay u laayeen. Dadkaasoo isugu jira laba saddex nin oo ciidamada ka mida booliiska iyo militariga iyo nin rayida. Dadkaasaan ka cabanaynaa oo meydkoodii yaallo, dadkii ay ka dhinteen oo ehelada ahayna annagoo ah aan u nimid. Dadkaasoo ka kooban saddex beelood, beesha Digil iyo Mirifle iyo beesha Maxamuud Hiraab iyo beesha Mudulood ka kooban. Dadkaasoo meydkoodii ay yaalliin Isbitaal Madiina. Ilaa hadda wax dawladda iyo wax maaragtaayey hay-adaha dawladda iyo ciidamadii dilay oo AMISOM aysan imaan oo aysan ka garaabin oo meydkooda aysan imaan, oo dadkii ehelka ay kor dhooban yihiin, si xaqdarraana loo dilay. Waxaan cabasho ka nahay oo aan codsanaynaa in dadkaas hay-adaha dawladda federaalka iyo maaragtaayey madaxda dawladda ugu sarreeda. Waxaa Soomaaliyu ay baratay ninkaa ninkii dila lama yaqaan. Dadka halkaas AMISOM ay ku dishay duhurkii oo taliyihii booliiska oo ciidamadaas madaxda u ahaayo, madaxdii ciidamada ugu sarreeday oo uu yidhi meydka hala duugo, dib dambena uusan ugu soo laaban. Aan waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dadkaas loo hor keeno sharciga, in dadkaas sharciga la hor keeno oo gacanta lagu soo dhigo.
Anigoo ah hooyo Cabdishakuur Bootaan hooyadiis.
Wiilashii ciidanka dowladda ahaa oo saddexda ahaayoo Soomaaliyiinta ahaa oo intaa AMISOM dardartay ee cidlada uga tagtay, oo ciidan dowladeed ahaa oo muwaadin ahaa oo dowladda u soo gurman oo weli bannaanka yaalla, hay-adaha xuquuqul insaanka, mas-uuliyadda Soomaaliyeed iyo adduunka wixii xuquuqul insaanka yaqaana, waxaan ka codsanaynaa annagoo Soomaali ah oo muwaadiniin ah, ilaa shalay wiilkaygoo bannaanka yaallaan dul fadhiyaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Please and please, waxaan ka codsanaa mas-uuliyadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, nimankaa gaaladu jidka inta ku disha uga tagtay, cid alle ciddii ka mas-uula inay xaqayga iga soo qaado. Wiilkaygana xuquuqda uu leeyahay, nin ciidan dowladeeduu ahaa, ninka kale nin militari oo ahaa, ninka kale nin Soomaaliya muwaadinahoo ahaa. Nimanku muwaadiniina ma ciidan dowladeeda ma yaa mas-uul ka ah dadka yaga annaga? Ma dowladdaa mas-uulka ah? Magaalada laydaa mas-uulka ah? In isagoo wiilkayga ciidan dowladeed ah oo muwaadin ah inta gaala ku dardarto jidka aan qofna ka soo daba hadlin, aniga aad iyo aaday ii dhibaysaa. Xalana maalin saaxan adduunyada waxaan ka codsanayaa in waxna loogaga qabto wiilasheena cidlada looga tegay. Haddii mas-uul jiro oo Soomaalinimo jirto, nin ciidan dowladeed ah oo muwaadin ah oo inta gaal dardara jidka looga tegey, oon saraakiil u imaanin, oo aan mas-uul kale u imaan, oo ra'iisul wasaare ka soo hadlin, oo madaxweyne ka hadlin, yaa mas-uul ka ah dadka yaga jidka lagu dhammaynaayo? Please and please, adduunyada waxaan u sheegaa in naglaga soo gaaro silacaan adduunka yaallo.